Ilaahay beeruu idin siinaya, idiin soo baxoo barwaaqo ahoo midhaha iyo waxaad ka goosanaysaan la yaab leh. Alle webiyaal biyo ah, keliyo biyo saa u burqanayaan, ilo buu idiin jeexaya, idiin dooxaya, aad ku noolaanaysaan. Alimaamu Alqurtubi tafsiirkiisa jaamica ah aayadda markuu fasirayo hadal kooban buu ku fasiro. Wuxuu yidhi: dallat ilaayatu ana alistikfaara yatanazalu bihi alrisqu waalamtaar. Aayaddu waxay tusisay istikfaartu in uu roobku ku soo dego, arsaaqduna ay ku timaado aayaddu ku tusaysaa. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: idaa tubtum ila Allahi wastakfirtumuuhu wa atactumuuhu, haddaa Alla u towba keentaan jalla wacala, dembi dhaafna weydiisataan, Ilaahay ka dambaysaan oo amarkiisa qaadataan oo ateecdaan, kahura calaykum arisqu, risiqu waa idiin badanayaa, dushiinnu ka badanaya. Wa asqaakum min barakaati asamaa, samada barakadeedana Alla waa idinka waraabinaya. Wa anbata lakum min barakaati alard, arlada barakaadkeedana wuu idiin soo saarayaa. Faanbata lakum arisqa, risiq buu idiin soo saarayaa. Wa adara lakum adarca, candhada xoolaha geel iyo arig iyo lo'da nicmoolayda ah ayuu Alle idiin dararinayaa. Wa amadakum biamwaalin wa baniin, Alle wuxuu idiin siyaadinayaa xoolo iyo awlaad buu Alle idiin siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa qisuu keenay aayadda markuu fasirayo. Nin la yidhaahdo Alrabiic ibnu Sabiix ayaa wuxuu yidhi: Xasanulbasri anigoo la jooga ayaa nin u yimid. Markaasuu yidhi: Sheekh Xasanow, abaar baa dadkii haysa, miyi iyo magaalo xaaladdu waa bes, waa adag tahay. Sheekhu, maxaynu yeelnaa? Muxuu ku yidhi? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kale haddana u yimid: Sheekhow, Ilaahay faqri iyo busaarad buu igu kiciyey, waxla'aan iyo faqri iyo busaarad baa i haysa, maxaad igula talin lahayd? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kale haddana u yimid: Sheekhow, awlaad ma lihi, reera iyo ubadna waa samaystay, Ilaahay ubad ima siinin, maxaad sheekhu igula talin lahayd? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kalea u yimid: Sheekhow, beertaydii waxa weeye dalagii lagu beeraaba waa baaba'aa oo beertii engeg iyo busaarad bay ka bixi la'dahay, ee wixii lagu beeraaba waa qallalayaan, maxaad igula talin lahayd? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wuxuu leeyahay Rabiic ibnu Sabiix, nimankaa kala duwan ee u imanaya inta ay kolba su'aasha weydiinayaan waa dhegaysanaya, sheekha waa la fadhiya. Ninkii u dambeeyey markuu tegey ba waxaan ku yidhi: Sheekh, waxaan ku su'aalay, rag fara badan baa kuu yimid oo ka kala cabanaya waxyaabo kala duwan, mid walibana waxaad ku tidhi hal jawaaba oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istikfaarta badso. Markaasuu wuxuu yidhi: Jawaabta aan bixiye, Rabiicow, ma aha mid aniga iga timi, laakiin jawaabtaas Ilaahay baa bixiyo, Qur-aankay ku taallaa. Shiddo kastoo aad dareemayso dawo istikfaarta u ah, dhib kastoo aad dareemayso istikfaartaa daawo u ah. Markaasuu aayaddan akhriyey: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaar. Aayadda Qur-aanka ah ayuu akhriyey. Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu, xadiidka Imaam Axmed soo saaray saxiixa ah, rasuulku wuxu yhi sal alla alay wasalam: man lazima alistikfaar, qofka daa'ima oo laazima hadya gooraale istikfaarta, astaqfir Allah, astaqfir Allah, waa inta ugu yar, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Dadka caamada qaar ba waxay yidhahdeen istayfirullah, istayfirullah, istayfirullah. Istikfaar maaha. Astaqfir Allah, astaqfir Allah baad dhahaysa, waa inta ugu yar. Waxaa inta ku xigtay ka sii fiican astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Midda ku xigta ee kulligood ka sii fiican sayid listikfaar, allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk, ilaa inta u dambaysa. Sayid listikfaar waa taa ugu fiican. Marka adigu ta u yarba waa qabsan kartaa: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. 100 jeer buu rasuulku subxii akhrin jiray, 100 jeer astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh.
Galabtiina astaqfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayh. 100 galabtii ay 100 subxii buu akhrin jiray nebigu salawatu llahi wasalaamu calayh. Marka intaas waa inta ugu yar. Qofka istikfaarta laazima, jacala allaahu lahu min kulli diiqin makhrajan, cidhiidh kasta oo haysta dhinacuu doono ha noqdo, Ilaahay faraj iyo makhraj buu uga siinaya. Wa min kulli hammin faraja, warwar kasta oo haysta ku furan faraj baa Alla siinaya. Warazaqahu min xaythu laa yaxtasib, Ilahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filaynin baa Ilahay arsaaq ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Sababka saddexaad waxaa ka mid ah asbaabta sharciga ah ee risiqa lagu helo alixsaanu ila alfuqaraa waalrifqu biاducafaa, in dadka fuqarada ah iyo dadka baahan, dadka itaalka daran, dadka ducafada ah loo ixsaan falo, xagga hadalka iyo xagga macaamilka iyo xagga gacanta, saddexdaba. Hadal fiican lagula hadlo aan laga faanfaanin. Xagga maalkana waxaad ku awoodo baahidooda ciddii kula timaada waxaad ku biirin karta aad ku biiriso. Xagga ficilka waxaad la qaban karto aad la qabato. Xadiidka Bukhaari soo saaray saxiixa ah ayaa nebigu wuxuu inoo tilmaamay sal alla alayh wasalam asbaabaha Ilaahay ummadaha ugu naxariisanayo ee roobka lagu siinayo, ee cadowgooda looga gargaarayo, looga hiilinayo, guusha looga siinayo, ee nabadgelyada ay ku helayaan. Waxaa asbaabaha ka mid ah tudhaalka, naxariista, u dhimrinta dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo itaalka daran oo loo naxariisanayo. Rasuulku wuxuu leeyahy: hal tunsaruuna, miyaa laydinku hiilinayaa oo watursaquuna, laydinku arsaaqaya, ilaa biducafaa'ikum, kuwiinna tabarta daran mooyaane. Ilahay markuu kuwa eego ayuu idiin naxariisanaya. Kuwa xoogga leh ee inkaarta ah ee wax dhibaya haddii laydiin qabto dadku waa baabi'i lahaa, laakiin Ilaahay kuwa itaalka daran, masaakiinta ah, fuqarada ah, ee tukanaya, ee soomaya, Ilaahay yaqaana, aan shiddada lahayn, kuwaasa Ilaahay idinku gargaaraya subxaanahu wa tacaala, idinku barakaynaya. Sababka saddexaad ee risiqa lagu helo waxaa ka mid a silatu alarxaami wa biru lwaalidayn, qaraabada oo la xidhiiriyo, waalidkoo baari loo noqdo. Waalidka, hooyada, aabbaha aad baari u noqotid, hirximkaaga iyo qaraabadaad aad xidhiidhiso, Ilaahay cimri dheerna waa ku siinayaa, arsaaq waasicana Alla waa ku siinaya. Qof kastoo adduunka kadeedan, bal hadda u fiirso, oo noloshu ka adag tahay, laba meelood unbaa laga haystaa inta badan. Inta badan qofkaasi, bal haddaad u dhaba gasho, ama xagga cibaadada Ilaahay buu ku liitaa oo xaqii Ilaahay iyo cibaadadii baa loogu taagla'yahay ama uu ku xun yahay, ama xagga kale oo maxay ah, qaraabada oo waalidku u horeeyo buu ku xun yahay. Labadaa qofka miduun ku xun, Ilaahay noloshu ku dhibaya isagana subxaana wa tacala, waa la kadeedaya, waa la rafaadin. Xitaa hadduu awlaad yeesho, awlaadda Ilahay ku sallidaya subxaana wa tacaala, kuwa faraha lagaga gubtay oo isagu fara kugabad uu ka yahay baa faraha loo gelinaya, baahiyo busaarad baa Alla ku kicinaya, gebigiisuba shoolad baa ka baxaysa, caadiba maaha ninkaas. Labadaas sababood baana keeni kara. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: man sarahu, qofka ay ka farxinayso oo ku farxaya, an yubsata lahu fii risqi, risiqiisa in loo waasiciyo oo loo ballaadhiyo, Ilaahay risiq waasica uu siiyo, aw amase yunsa'a lahu fii athari, raadkiisa loo dibdhigo oo cimri dheer Ilaahay uu siiyo, Allaha ka cabsado, qaraabadiisa ha xidhiiriyo, falyasil raximahu, riximkiisa oo waalidku u horeeyo ha xidhiiriyo, waalidkiina baari ha u noqdo, waalidkiina baari ha u noqdo. Sidaa awgeed ba qof kasta qofka uu waalidkii uga baarisan yahay ama uga baarisanaa ama uga qaraabo fiican yahay, waa ka nolol fiican yahay, waa qabow yahay, shida ma haysato. Xadiidkaasaa ku fadhiyo oo caddaynaya. Xadiid kale wuxuu tilmaamaya, Bazaar soo saaray: man sarahu, qofka ay ka farxinayso, an yumadda lahu fii cumrih, cumrigiisa in loo tago oo loo fidiyo, loo dheereeyo, wayuwasaca lahu fii risqih. Xadiidkana ka sii cajabsanba kii hore, risiqa loo waasiciyo, loo ballaadhiyo, wayudfaca canhu miitata suu, geeri xun iyo Khaatumo xun inuu u dhintana laga riixo oo laga fogeeyo, laga ilaaliyo, falyataqi illaaha, Allaha ka cabsado, walyasil raximahu, qaraabadiisa oo waalidka u horeeyana ha xidhiidhiyo, ha xidhiidhiyo. Sababka afaraad ee arsaaqda lagu helo waxaa ka mid ah albadlu fii talabi alcilmi wa nashri, cilmiga barashadiisa Oo lagu dadaalo wixii Ilaahay ku baray oo aad faafiso, ummadda gaadhsiiso, oodan kala bakhaylin, oodan ka xaasidin oo odhan maxaa iga galay, maxaa ugu sheegayaa, oo cilmigii Ilaahay ku baray ummadda aad u gaadhsiinayso oo aad u sheegayso, waxba aadan ka qarinaynin, adduunkooda iyo aakhiradooda waxa u wanaagsan, culimmada iyo dadka ahlulcilmiga iyo cidda wax baranaysa aad u adeegayso, oo aad waxyaabaha madaarista, macaahidda, masaajidda, goobaha dadka wax lagu barayo aad wax ku bixinayso, sababaha Ilaahay risiqa ku waasiciyey ka mid tahay. Qisaa jirta Alimaamu Tirmidi sunankiisa jaamica ah uu ku keenay. Laba ninoo saxaaba ah baa jiray oo xilligii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, ninna wuxuu ahaa nin muruqmaala oo shaqeeya oo reer leh, ninna wuxuu ahaa nimaan reer lahayn oo ninka walaalkiiya la nool oo bariiska la cuna, oo laakiin Rasuulka inta badan calayhi salaatu wasalaam agtiisa fadhiyo u badan oo cilmiga ka qaata. Ninkii baa ninkii walaalkiiya wuxuu kula colloobay cilmigan uu subixiina u kallahayo, galabtiina u caraabayo, habeenkiina u guuraynayo ee Rasuulka ka soo qaadanayo. Warniyow, maad ila xoogsatid oo ila muruq maashid, buu yidhi. Nebigu u yimid sala Allahu calayh wasalam isagoo erge iyo cabati ninka ka ah. Wuxuu leeyahay xadiidka saxaabiga warinaya, ninkaasaa nebiga u yimid sal Allahu alayh wasalam, markaasuu arrintii uga cawday. Nebigu jawaab yaroo kooban buu siiyey: lacallaka tursaqu bihi, in Ilaahay isaga kugu arsaaqayaaba laga yaabaa. Ninka aad leedahay garabkaygii baan kala ahay waa xoogsigii ee cilmiga iyo xadiiskii iyo qur'aanka iga soo qaadanaya aniga, armaaba Ilaahay isaga sababtiisa kugu risiqaya. Marka gurigaaga haddii dad wax baranaya ay joogaan, waxbarashada aad ka bixinayso, macadya dhigtaan ama iskuulla dhigtaan, kuwaad dhashay ama kuwo kaloo aad familka oo ehel aad tihiin, waxba yay culays iyo kugu keenin cabatin iyo wax kale. Ilaahay inuu iyaga kugu arsaaqayaaba laga yaabaa. Ilaahay inuu farajka iyaga kugu siinayo ayaa laga yaabaa aad maarata wax ka bixinaysa aad siinayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee asbaabta sharciga ah ee risiqa lagu helo almuxaafadatu cala asalawaat fii awqaatiha, salaadaha oo wakhtigooda lagu ilaaliyo. Qofba qofka uu salaada wakhtigeeda ka ilaalin og yahay waa ka baraka iyo khayr badan yahay. Ilahay Qur-aanka Kariimka fii suurati Taaha: wa'mur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada faro, amar, wastabir calayha, kuna dulqaado, ku sabir. Laa nas'aluka risqan, risiq ku weydiin mayno, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna adiga iyo ehelkaagii dadkaba, waalcaaqibatu litaqwa, caaqibada iyo ciribta wanaagsanna Alla kacabsiga u sugnaatay. Sababka lixaad ee asbaabta risiqa lagu helo waxaa weeye xagga maadiga ah. Xagga maadiga markaynu tilmaamayno, assacyu bijiddin wa kasbi lyadi, qofku inuu dadaal muujiyo. Soomaalidu maxay tidhi? Fidhi maxay yidhahdeen? Fadhi iyo fuud yicib laysku miyay yidhahdeen? Fadhi iyo laysku waa fuud yicib yicibeed. Yicibtu malaha meel fog baa dee laga keeni jiro, dee in lasoo guro oo jawaana lagu soo qaado oo hawl badan bay u baahan tahay, ama la dubo ama la kariyay u baahan tahay baashu. Nin yidhi marka waagaana de bariiskan iyo hilibkan iyo waxan ma jirin, iyo caanahan iyo xoolahan iyo adduunkan iyo lacagtan, lacagba lama aqoon waxa kan. Marka dee waxa dadka cuni jiray waxaa caanaha waxaa u dheeraa ama oonta xoolaha, yicibta iyo midhaha la midka ah. Marka dee nin yidhi yicib doonan maayo, awrta ragga raranaya raaci maayo, inaan karsado ama dubtana baashan waa raba, dee suuragal maaha. Marka labadaa la isku heli maayo bay Soomaalida yidhahdeen. Marka dadaal iyo waxa weeyaan juhdi iyo waa inaad maarata, maxay yidhahdeen, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan bay Soomaalidu yidhahdeen. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Marka inaad xaglaha kala bixisid oo shaqo iyo kasab isku daydid weeyaan. Nebigu sal alay wasalam, xadiidka Abu Daawuud, innahu min atyabi ma akala arajul, arrinku waxa weeye waxa ugu xalaalsan oo ugu wanaagsan qofku wuxuu cuno min kasbihi, waxa uu shaqaysto buu nebigu yiri sal alay wasalam, waxa uu shaqaysto. Markaad fiiriso nebiyadii Ilaahay soo diray iyo rusushii Ilaahay soo diray calayhim salaatu wasalaam, ee dadka ugu iimaanka kaamilsanaa, ee ugu caqiidada saxsanaa, ee Ilaahay ugu yaqaanay, kulligood risiqooday shaqaysan jireen. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah: maa bacaa allaahu nabiyan, Ilaahay nebi sooma dirin oo ma soo saarin, ilaa raaca alqanam. Hadduu Ilaahay nebi soo saaray, adhi buu raacay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Wakhtigaasi warshadahan iyo waxani ma jirin, dadku miyi baa la jooga, xoolo dhaqataa la iska ahaa.
Shaqada meesha taallaa marka waxay ahayd ama in xaaba la soo guro, ama haddii dalagu ama dhulku dhul beereed yahay beer laga shaqeeyo. Marka xoolaha caam ahaa ee u badnaa, nebi kastoo Ilaahay soo diro, Nebi Nuux ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed oo u dambeeyey calayh salaatu wasalaam, midaan ari jir soo noqon, aan xoola soo raacin, ari soo raacin ma jiro. Saxaabadii baa rasuulka su'aal weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen: wa anta, oo adigu xitaa rasuulka Ilaahayow arig ma raacday? Qaala: nacam, haa, kuntu arcaa arcaaha, waa raaci jira ariga, calaa qaraariita liahli Makka. Qaraariiddu waxaa loo jeedaa xoogaa sunuud ah, lacag yar oo sunuud ah ayaan reer Maka ariga ugu raaci jiray nebiga sal ly slam. Intay isku soo dardaraan baan aroortii soofin jiray oo casarkiina waa soo caraabin jiray, xoogaana waa isiin jireen buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Albukhaari weeyaan. Taa micnaheedu waxa weeye inay lagama maarmaan tahay qofku inuu kasbado oo shaqaysto, laakiin maxay? Kasab xalaala shaqayso, ha ka shaqaysanin kasab xaaraan ah, wax dadka naftooda dhibaya ama caqligooda waxyeelaya ama tarankooda waxyeelaya ama diintooda waxyeelaya ama maalkooda iyo sharaftooda waxyeelaya ha ka shaqaysanin. Waxaas waxay noqon karaan wax maandooriye ah, waxay noqon karaan dhar la keeno dadka laga iibsho, waxay noqon karaan dawo dhacday ama raashin dhacay ama caano dhacay ama cunto iyo xun ama wax kasta ummaddu isticmaal, ama gaadiid ama waxa biraha gaadiidka iyo sbeer baartiga, nooc kasta, qalabka dhismaha, wax kastoo ummaddu isticmaasho, wax dhibaato ay ku jirto xaaraana ama xun oo faasid ah, ummadda ha u keenin, ha ka iibinin. Xagga kale, waxyaabaha kasabka xaaraanta waxaa ka mid ah bulshooyinka ummadda Soomaaliyeedna, ummado kale waynala wadaagaan, darisyada waynala wadaagaan, laakiin Soomaali markaynu ka hadlayno dhibaato weyn inagu haya deegaamada dadku Soomaaliyeed degan yihiin, ka shaqaysiga shaqada tahriibta la yidhaahdo. Dad baa magaalo walba jooga oo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka shaqaynaya tahriibka wax la yidhaahdo, oo inamadii yaryaraa kaxaynaya, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay hoostaa wax uga sheegaya, isku daraya, gawaari saaraya, magaalaba magaalada xigta col kalea u jooga, kuwa gaariga la soo saaray ka rogaya, guri ku xasaynaya, tiro kale ku biirinaya, ilaa inta ay badda ka tallaabinayaan. Hadhowna waxaa la arkaysaa oo la soo dhigayaa qofkii yaraaye la tahriibiyey oo cadaabka ugu daran la marinayo. Dad aan naxariisanayn oo bini'aadnimadii ka tegey oo bahal ah, bahal say wax u dilayaan, qaarkood lafaha jebinaya, naftaba ka jaray, qaarkood markaa kalifay in reerahoodii guryihii iyo inay iibiyaan oo dadkii maaragta haddii Alla kuu ron yahay ama dadka ay dhex maraan oo waalidkii oo aan weligii cid baryin uu kalifo dadka inuu qaaraan iyo baryo iyo baaha weydiisto miyiyo magaalo iyo masaajidaba, haddii Alla kuu ron yahay, si ilmihiisa waa beer wax dhale loogu soo daayo. Qaar baa waxaa ka shaqaysanaya Ilaahay aan ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Waxa uu ka helaya waa xaaraan. Xaaraanta waxaa u dheer cuquubo degdega u dheer, ila waa dulmi iyo xadgudub wuxuu samaynayo, cuquubo degdega oo naftiisa ku dhacda iyo dadkiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa ayaa ka mid a. Waxaa loo baahanya marka shirkadaha baabuurta ee gobollada ka dhoofa, dadka dhoofiya, gobollo waliba shirkadaha jira baabuurahoo ka shaqeeya oo gobollada kale u kala maaragtay u kala safra baa jira. Marka waxaynu ku naseexayn lahayn shirkadaha waa inaanay qaadin dhalinyaro, gabdho iyo wiilal, wixii 25 sano ka yar oo aan mas-uulkooda iyo ciddooda la garanaynin. Haddii dhallinyaro caynkaasa la arko, intaydinaan qaadin hubiya. Waxaa dhici karta inuu tahriib yahay baa dhici karta. Haddaanu tahriib ahaynna, ehelkiisa marka lala hadlo la hubiyo, dee waaba laguu sheegaya markaa, si markaa ay arrintaasi usoo afjaranto waa muhim. Arrimaha qolyaha amniga, booliska oo kale, arrimahaas inay si taxadar leh uga shaqeeyaan qudhoodu aad bay muhiim u tahay, oo dadka waxaa ku shaqaysta dadka inta laga soo dhex qabto waxa ay mudan yihiin maxkamadda inta la saaro lagu xukumo, si ummadda dhibtooda iyo waxyeeladooda looga qabto, iyaguna aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha kasabka mararka qaarkood xaaraan noqon kara, mararka qaarkoodna shubho badani ku jirto, waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo cilaajyada iyo shifooyinka. Waxaa jira iminka waddankan Soomaaliya la yidhaahdo, waddamada kale markaan iskaba dhaafo deriska ah, waxyaabaha iminka dilaacay waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo shifooyinka iyo cilaajiyada. Shifooyinka iyo cilaajiyada waagi hore waxay ahayd dad kooban oo aqoon u leh Qur'aanka iyo sunnaha oo diinta aqoon u leh.
Oo la garanayo aqoontooda iyo dhowrsanaantooda iyo lakacabsigooda oo kooban baa jiray deegaamada qaarkood, mana badnayn, farakutiris bay ahaayeen dadka meelaha ama shifo dadka qaarkii ay yidhaahdaan ama cilaajyada u furnaayeen. Laakiin iminka waxay noqotay ilaa baadiyihii bay lugaynayaan oo socdaan, oo waxay leeyiin waxbaanu cilaajinaa. Ilaa magaalooyinkii ayaa mid waliba intuu guri kiraysto albaab furaya. Markaasaa qaar baa waad arkaysaanoo booyado, haddii aan la idmaayo, biyaha dadka lagu rushaynaya sida gawaari la maydhayo kale. Waxaa cajab leh, shalay baa filaya inay ahayd sodoraad baa qof su'aali weydiinayay, qof dumara. Waxay u lahayd meelahaas shifooyinka ah baan haddii aan la idmayo tagaa, waxaa dhici karta inaan salaaddii duhur noogu soo gasho aan nala sii dayn, oo aan mararka qaarkood 1da ilaa 2da waxti ku dhow aanu ka soo baxno, aqalka soo aadno. Dad baa xanuunsanaya meesha tan, biyaa lagu shubayaa fara badan, qaar baa kaadinaya oo laga yaabo xanuunka inuu gumaarka ama caloosha macdanta ka hayo, qaar baa isku kaajaya kaadidaas iyo biyahaas iyo annagoo dhan baa isdhex dabaalanayna. Salaadayadii maxay noqonaysaa, sheekhow? Bal salaaddii duhur gurigiina waa igu fog yahay, maxaan ku idhaahdaa ka gaaristiiyo salaadda, waxaa biyaha rogmanaya dadka lagu rushaynayana iyo kaadidu wuxuuna waa na soo gaarayaan, si alle saan yeelno. Wixii markaa talo muuqday un baan siiyey. Marka shifooyinka iyo cilaajiyada waa in la iska hubiyaa. Innagu wixii qofka baafinaya ee mikrofoonka wata waa inuu iska hubiyaa wuxuu dadka u baafinayo ee shifada iyo cilaajka la furay horta ma tahay tii saxda ahayd, cidda wadataana cid saxa ma tahay, waa in la hubiyaa. Ha baafini ilaad hubiso ogaatid. Ka guriga ka kiraynaya ha iska hubiyo horta waxaan waxa la wadaa sax ma yihiin, sharci ma yihiin, iyo cidda wadaa. Maxaan ku idhaahdaa, wax walba in la hubiyo, si wixii waxay iska noqotay dad badan aan aqoon wixii u lahayn, qaar badan oo sixir iyo jiban ku shaqaysta oo meeshii dadka marka loo keena iyaguba jiban kale dusha ka saaraya, oo marka kuwii ay wateen qofkii caafimaad qaba kuway wateen oo saarayn baa ka dul hadlaya. Markaas waxaasi waxaasaa haya kooxu isagu wato uu ku shaqaysanayaa, marba meel ula guuraya. Kuwo wanaagsan oo diin lahoo alla ka cabsanayo, qur-aankii yaqaano oo xadiiskii yaqaano, si sax wax u cilaajinayana waa jiraan, laakiin waxaa hafiyey oo ka batay kuwan kale ee belada ah. Marka waxaanu leenahay in horta la iska badaayo wakhtigan zamanka ah waxaa ka shaqaysigiisa ayaa fiican, sida baraa'ada diineed taasaaba u dhow. Haddiise qofku ka maarmi waayo, waxaanu leenahay Ilaahay ka cabso shaqadaa markaad ka shaqaynayso, alla ka cabso, runtana sheeg, dhowrsanaan. Dumar baa u badan meesha waxa la keenayo, dhowrso oo dumarka indhahaaga iyo gacantaada ka ilaali oo dhowrso. Qof aan qofkiisii la socon ha cilaajinin oo waxba ha ku akhrinin mas-uulka ka ahaa. Ma ujeedaa meelaha qaarkood lacag bay qaadayaan $5 ah. Qofkii qofka xanuunsanaya wadakaar buu u jaraya, adiga la socdana $5 bixi buu leeyahy. Bal aniga la garayba kan jiran baan wadaa, waa ka bixiye, aniga maxaa $5 iga qaadaysaa? Waa shaqo tag cad oo soo jeestay oo shandadu u furan yihiin wey, inuu buuxiye raba. Sidaa awgeed marka in aad loola socdo waa xil saaran culimada, maamulka, odayaasha, bulshada, xil saaran oo muhima wey arrintaas. Waayo dadku waa dadkii, ummaddu waa ummaddeennii, waa dadkeennii, inta bugtay inta kale waxay u baahan ilaalin fara badan. Rasuulku wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar, dhibna ma jiro, isdhibidna ma jirto. Taa micnaheedu maaha inaynu qof u jeedno, ee innagu waxaan u jeednaa si xaq ahoo sharciga waxaan u tilmaamaynaa.